Hedhayrakeen, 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 horay u socone may haddaad diiday orodila meerayso.
Hadalka badan iyo humaaga qariniyo hawsha malabeedhaylala.
May.
Hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe, sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay guud ahaan Somaliland si weyn loo hadal hayo, islamarkaasina ay dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba qarankani Somaliland goboladiisa iyo deegaanadiisa kala duwan ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen wararka iyo warbixinada sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Cali Axmed ay safar ku imanayaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasi oo si weyn u soo jiidatay baraha bulshada iyo guud ahaan goobaha lagu falaqeeyo siyaasadda, iyadoo ay xusid mudan tahay in siyaabo kale gooni gooni ah ay uga hadlayaan bulshooyinka ku kala sugan gobollada dalka Somaliland. Sidoo kalena ay siyaasiyiinta iyo axsaabta mucaaridkuna ay aad uga hadlayaan arrinkaasi, balse ay mudan tahay in la sheego in lagu kala aragti duwan yahay, qof walina uu ka istaagayo aragtidiisa gaar ahaaneed ee ku aadan safarkaasi la sheegay in Farmaajo uu doonayo inuu ku imaado Hargeysa. Marka laga imaado imaatinka safarkani uu doonayo inuu Farmaajo Hargeysa ku imaado, ma jiro qodobka koowaad ee ah maxay tahay ujeedkiisa imaatinku, balse maxaa uu daaran yahay? Walow kulan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kuna kulmeen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, balse aan labada madaxweyne midna ka hadal waxyaabaha ay ka wada hadleen kulankoodaasi amaba u daaranaa kulankaasi, iyadoo la filayo in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maalinta berri ah hor tago golayaasha sharci dejinta iyo guurtida Somaliland, islamarkaasina uu halkaasi ka soo jeediyo khudbad sanadeedkiisii caadiga ahaa, si weyna dadweynuhu ay u sugayaan in uu kaga hadlo qodobka ah waxyaabaha ay ka wada hadleen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ujeedooyinka uu daaran yahay wararkani sheegaya in uu Farmaajo doonayey inuu ku yimaado caasimadda Somaliland Hargeysa safar, iyadoo ay xusid mudan tahay in guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrinkaasi maalinkii shalay ahaad ka hadlay uu sheegay in marar badan Somaliland uu ku soo celceliyey amaba uu ka dalbaday arrinkaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Cali Axmed, iyadoo sidoo kalena calaamad su-aal ay saaran tahay, islamarkaasina la isweydiinayo sababaha uu Doctor Abiy Cali Axmed uu u danaynayo amaba Somaliland uu ku cadaadinayo imaatinka Farmaajo in uu ka dalbado. Bal waxaynu eegi doonaa shacbiga ku nool caasimadda gobolka Awdal, waa magaalada Boorame, oo iyagu aragtidooda ka dhiibtay islamarkaasina siyaabo kala duwan uga hadlay safarkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee imaatinka caasimadda Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid a shacbiga reer Boorama oo iyagu siyaabo gooni gooni ah uga hadlaya arrinkaasi.
In lagu soo dhaweeyo Somaliland waa dalkiis. Abiina dee waa isna waa Afrikaan, waa jaarkeena un, waa madaxweyne ka tirsan Afrikada, madaxweynayaasha Afrikada, laakiin Soomaali danteeda ha garataan leeyahay. Dadka dee doonayo inay dee Soomaali weli kala halowdana, dee waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo oo dee xaqay ka dhacsan yihiin. Dee Muusena isagaa maanta garanaya wixii jiray iyo wixii aan jirin. Waqtigii anagu maanaan jirin oo dee waan yaryareen haddaan jirnayna, laakiin maanta Muuse iyo Farmaajoba iyagaa u maraga wixii Soomaali kala kaxeeyey, garan karana danaha Soomaaliyeed. Haddii ay dantooda gartaan, alxamdulilah, annaguna dee shaqooyin iyo waxaanu helaynaa madax bannaani, nolol baanu helaynaa. Maanta nolol ma hayno, laakiin nolol baa la heli doonaa. Qof walboo tahriibayo iyo qof walboo waddan kale intuu tago kasoo dee lagu gumaysanayo, dee xorriyad buu helayaa. Soomaali xorriyad bay helay, doomahana way ka raysan.
Waxaan leeyahay Muuse Biixota uu ka baraysiiyey go'aankiisii fiicnaa uu galay inuu madaxweynaha Soomaaliya ku soo dhoweeyo Somaliland. Ummadda shacabka Somalilandna aad bay ugu hambalyeynaysaa midka garaadka yar mooyaane. Gogasha waa loo badinayaa, nin kastaba waanu yeedhanaa oo gogasha waanu fidinaynaa. Marka.
Sidaasa uu ku fiicay Muuse Biixi, nimankii hore dhan wuu dhaamaa, siyaasaddiisa sidaasuu ku bareji.
Waxaan kaloo sheegayaa Soomaalida kuwa le waxaan soo dhaweynaa baan maqlayaa Abiy, Farmaajona ma ogolin. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, waa Somaliland iyo Soomaaliya isku mid, wax faraqo u dhexeeya ma jirto. Ninka raba inuu Xabashi soo dhaweeyo anina Oroma soo dhaweeyo ee nin Soomaaliya diidaya waa sheekada Imaaraadka. Marka anu waxaan leeyahay Soomaaliya waa Soomaaliya. Farmaajo Muuse Biixina uu ku mahadsan yahay. Muxuu ahaa, Farmaajona waan soo dhaweynaynaa, Muuse Biixina haddii Muqdisho wixii aan kala tabanayna aan ka wada hadalno. Haddii Somaliland wax tabayso oo rabto, muxuu ahaa, goonistaag, Etoobiyana inooma hayo, Carabina inooma hayso, Soomaali baa udhaxaysaa. Aan wada hadalno, aynu si cad wada hadalno, aynu heshiino. Waxa weeyaan wixii lagu heshiin lagu kala dhaqaaqo. Laakiin qofka aaminsan inaan la soo dhaweynin Farmaajo, in Abiy Axmedna la soo dhaweeyo, anigu waxaan Soomaaligan qof walba ka jecelahay, qofka Soomaaliyeed baan mar walba jecelahay. Waxa weeyaan in Soomaali isu timaado, Jabuuti, Somaliland, Kenya, in mid qura la noqdaa ka sii jecelahay.
Waxaan u arkaa inay khalad tahay. Farmaajo ma iman karo Somaliland, waayo wuxuu xukumaa Muqdisho xukumaa. Wuxuu Somaliland ka soo doonayana Somaliland waxaan u malaynayaa inaanu dee dhibaato mooye wax kaloo lama imanayo, waayo awalba waynaga Somaliland watuu ka xanibayo oo kala doodayey inay xataa xoolaheedu u dhoofaan. Cadaawad mooye aniguna wax kale u imanayo ma arko. Insha Allah waxaan u malaynaya dowladduna inay Muuse Biixi la xisaabtami doonto. Caqliga wax geli kara maaha, wax caqliga geli kara maaha inuu yimaado Farmaajo, inuu yimaado Hargeysa.
Ku dhaqan gobolka Awdal, haddaan fikirka ka dhiibto imaanshiyaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaan u arkaa mid aad iyo aad loogu baahan yahay, sababtoo ah haddii aan iyar ka soo qaato halhayskii ahaa uu Xasan Daahir Ismaaciil Warsame tiriyey, ilmahan hadal hooyadii hawdhuma tiraahdo. Marka waa hadalka waxa weeyaan wadahadalkay wax ku jiraan la wada hadlo. Haddii la wada hadlo waxaa imanaya in ama ay xorriyaddeeda hesho ama dib loo midoobo. Soomaalidu kama maaranto in la midoobo, wax wada qabso. Markaa imaanshiyaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Soomaaliya Hargeysa aad iyo aad baan bogaadinaa, soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa.
Sooryadaan quutaa Soomaali weeyi, salka meeshaan saaraana Soomaali weeyi, huga aan isa saaraa Soomaali weeyi, samada igu toosani Soomaali weeyi, sawdkaan idhaahdina Soomaali weeyi. Annagu waxaan doonaynaa inay midnimada, qarannimada, walaalnimada Soomaaliyeed baan anagu rabnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Boon Maxamed Saylci. Anigu waxaan u arkaa inaan wax suuragalaba ahayn, waayo laba dal baynu nahay. De hadduu isagoo qof Soomaaliya uu inoo imanayo maan sheegin anigu, laakiin isagoo madaxweynaha kuma dhacee, hilbihiisaynu jarjari doonnaa.
Aad baan u soo dhaweynayaa imaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku imanaya caasimadda Somaliland. Ahaantayda aad baan u soo dhaweynaya, aad baan u taageersanahay. Waa madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliyeed ee yimaado dhul Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay, waa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waan soo dhaweynaynaa Muuse, waa barasaab, markaa waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha, aad iyo aad diyaar baan nahay Farmaajo.
Su-aasha ay weydiisay adeer, waxaan u arkaa dowladda Somaliland waxaa u fiican inay soo dhaweyso madaxweynaha Soomaaliya, because waxa weeye Ingiriiska iyo Talyaaniga way soo dhaweeyaan. Waa laba wadan oo jaara baan nahay. Haddaan wax iska tabanayno oo iyo wax kastaba inaan miiska ku dhammaysano, waa inaannu insha Allahu tacaala u sheegno waxaan ka doonayno, oo haddaan kala guranayno inaan kala guranno, haddaan midoobayno inaan midowno, waa haddaan heshiino weeye. Hadda waanay ahayn aniga madaxweynahaygu waa Muuse Biixi.
Waa dalkiisii, waa magaaladii madaxdii labaad ee Hargeysa imanayaa, waan ku soo dhowaynaynaa. Waa madaxweynaheenii Farmaajo iyo Abiy Axmedna waa madaxweyne jaarkeenna. Markaa isagu waa nin waddankiisii Hargeysa yimiday, Abiy Axmedna waan ku soo dhoweynaa, Farmaajona waddankiisii yimido si gaaraan soo dhoweynaa.
Madaxweynaha Farmaajo waxa weeye dalkiisii hooyuu yimid, waana dalkiisii. Hargeysa iyo Muqdishoba waa dalkiisii. Hadduu yimaadana waa dalkiisii, wuuna iman karaa, berina wuu imanaya, weligiina wuu imanaya. Waxa weeye ninkan muxuu ahaa Itoobiya Abiy Axmedna jaar baan nahay, waxa weeye waa dawladan jaar nahay, wuu iman karaa. Farmaajaabay naga xigaba, innaga Farmaaja inaga xiga. Waxa.
Weeye waa dalkiisii, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Islaama. Waxa weeye dalkuna sidaa kuma kala xidhnaanayo, uuna isku midoobaya, una midoobaya.
Run ahaanta waxaan u arkaa arrimuhu inuu muhiim u ah Somaliland. Hadduu Farmaajo imanayo, Somaliland imanayo, waa markii ugu horreysay taariikhda uu madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado Hargeysa, waana markii ugu horreysay ra'iisul wasaare Itoobiya yimaado dal ka baxsan Itoobiya oo Somaliland runaanta oon la aqoonsanayn. Halkaasi jaanis bay u tahay Somaliland imaanshaha labada madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Run ahaantii maqaarkiigana aad buu u sarreynaya. Waxaa maqlaya qolo Hargeysa joogto oo caatifadnimo ka hadlaysa xumeyn Farmaajo. Run ahaantii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya madaxweynihii hore ee Siiraanya furay, muddadii Muuse xilka hayay iyo muddadii Farmaajo 3dii sano ma kulmin. Tanna waa fursad u tahay Somaliland. Run ahaantiina waxa weeyaan mantaqada Geeska Afrika waxaa la rabaa in noqoto mid midaysan. Soomaaliya haddii heshiin weydo, Farmaajo Twitterkiisa qoraal buu soo dhigay, run ahaantii uu kaga hadlayo garowshadii wixii dhacay 91-kii wixii dhacay uu ka hadlayo. Waa run ahaantii qofku waa bini'aadan, uu taban karaa, waxbuu sheegi karaa. Farmaajo dadkii wax laaye ma aha, laakiin in lagu eedeeyo ma qurux badno. Waxa qurux badan waa Farmaajo baa madaxweyne Soomaaliyeed. Hargeysa hadduu yimaadana maqaanka Hargeysa aad buu sarreynaya. Hana la soo dhaweeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha. Cilaaqaadka ka dhexeeya labada wadanna weligooduu sii jiri doonaayo uu sii amba qaadi doonaa. Waa jaanis u soo hoyday Somaliland. Markaa siyaasiyiinta jooga Hargeysa cadiifada ka hadlayaay waxaa oran lahaa kolay ra'iisul wasaaraha Itoobiya qorshe wata, madaxweynaha Soomaaliya qorshe wata, Somaliland kolay qorshe wataay. Waxay weli hadda u hadli leedahay qorshay wadataayo, laakiin siyaasiyiin iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waxaa oran lahaa isagoo oo og wasiirka arrimaha ayuu ku soo qoray Twitteriisa qoraal. Horta runaantii waxaa oran lahaa waa ayaan daro xagga maamulka ah arrimaha dibadda oo aqoon u lahayn. Run ahaantii horta laskama hadlo adoo wasiirkii arrimaha dibadda ah, adoo wixii xog u ah.
Wallaahi waxaan u arkaa anigu wax weyn oo u qabsamay ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliya sideedaba Soomaali baa iskale, waana madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farxad baanu ku soo dhaweynaa, aad baanu lagu faraxsanahay inuu xitaa Boorama soo gaaraan jecelnahay. Raaskaabooni turnaalowiya caddo Raas Casayr la Raaskaaboonini madaxweynaha maamule ee loo doortay waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Aad baana ugu faraxsannahay.
Aad baan ugu faraxsanahay anu madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Somaliland inuu yimaado. Aad baan ugu faraxsanahay anigu, aad baan u soo dhaweynaya.
Intaa Farmaajo haddii aan ka hadlo, kolley Farmaajo waxa weeyaan madaxweyne wax qaran weeyaan Somaliland. Haddii uu Farmaajo imaadana waxaana ma soo kordhin karo, waxaana taqan kuma beerin karo, laakiin waa labo waxa weeye wadan oo saaxiiba weeyaan. Somaliland waxay qaadatay xornimada 1991-kii, waa laba wadan oo jaara weeyaan. Laakiin Farmaajo haddii uu Hargeysa uu yimaado, waxa weeye madaxweyne qaran weeyaan, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlaya ayuu madaxweyne u yahay. Waana ku faraxsanahay inuu Hargeyso yimaado oo Booro yimaado oo Seelaco yimaado. Waxaan leeyahay Farmaajo runtii waa madaxweynaha keliya dareen Soomaaliyeed ka turjuma weeyaan, markastina xaqa ummadda Soomaaliyeed u ordo uuna waxa weeyaan ololeeya. Waxaanan u dirayaa dhaliil cid kastoo haysata xukuumadda Somaliland. Runtii waxa weeye waxay noqdeen howlgab. Anu waxaan ahay arday ka soo baxay Jaamacadda Camuud, qaybta lowga ayaan dhigtaa, wax fara badan baan garanaya shuruucda. Runtii waxa weeye wasiirada Somaliland iyo waxa weeye madaxweynaha Muuse Bixi runtii wuxuu noqday howlgab. Qarankan waxay u baahan tahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed isku hagi karaya sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Horta maanta su-aashu waxa weeye madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ku soo dhawow waddankaagii, dalkaagii, shacabkaagii. Waan ku soo dhaweynaa mar waliba iyo
Run ahaantii haddaan dareenkii ama ra'yigayga aan waxa weeyaan cabiro, waan soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yimaado waxa weeyaan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Runtii waxay tahay waa soo dhoweyn dadkan kala roogay, shacabkan, ummaddan mid soo dhaweyna. Runtii waxaan u arkaa waa arrin wanaagsan, waana soo dhaweynaya madaxweynaha.
Ku soo dhowow YouTube channelkeenani Ila Meeraysa News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani Ila Meeraysa News.